Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dhallinyarada degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ay cabasho ka muujiyeen xaaladda garoonka kubadda cagta ee degmadaasi, ayaa maamulka degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ee uu dhowaan soo magacaabay duqa caasimadda Hargeysa, oo ah xubno dhallinyara, islamarkaana uu horkacayay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan Goofindhe, xogayaha degmada Maxamed Mustafa Bidhaan iyo howlwadeenka degmada, waxa ay howlgal dib u hagaajina ka bilaabeen garoonka kubadda cagta ee xaafadda Maxamed Mooge, iyagoo ka jawaabaya codsigii dhallinyarada halkaasi ku ciyaarta kubadda.
Waxaynu joognaa garoonkii kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge oo maanta aanu ka shaqaynayno. Garoonka runtii muddo badan aan laga shaqaynin oo jeexjeex iyo dhagaxaan yeeshay oo dhallinyarada iyo dadweynaha ku ciyaaraya ay dhibaato ku qabeen, ciyaarihiina si habsami aan ugu soconin. Markii aan degmada naloo soo bedelay maamulkayga cusbaa, waxaanu go'aansanay, annagoo u mahadnaqayna maayirka caasimadda iyo maayir xigeenka iyo xogayaha iyo golaha deegaankaba, in garoonkan u baahan wax laga qabto, cagaf la keeno, dhallinyarta lasugu simo si ay si fiican ugu ciyaaraan. Markaa runtii maanta shaqadii baan wadnaa, garoonkii waanu ka shaqaynaynaa. Dhalinyarada waxaan ugu bashaarinaa insha in garoonka loo hagaajinayo.
Waxaanu iminka ku sugannahay garoonka degmada Maxamed Mooge kubadda cagta. Hawl wanaagsan baanu maanta ka wadnaa garoonkan oo inaanu dhallinyaradii u hagaajino oon iskugu sinno, oo baahidii garoonku lahaa ee muddada badan uu la soo daalaadhacayay, dhallinyaraduna ka soo cawdeen ee maamuladii naga horreeyey uga cawdeen, annagana ay noo keeneen cabashada inaanu maaragtay ka jawaabno, deg deg uga jawaabno. Siyaasaddaanu fulinaynaana waxa weeyaan siyaasaddii maayarka caasimadda Hargeysa uu nagu soo magacaabay in dadka adeegyada bulshada loo qabto oo degmooyinku ay hoos u daadejiyaan nidaamka dowladda hoose, oonay dowladda hoose noqonin meel un lagaga sheekeeyo dhul iyo wax ku tacalluqa, ee aanu bulshadii iyo deegaanadii laga soo doortay xildhibaanada ee dowladda hoose Hargeysa mateliyey la gaadhsiiyo adeegyadii dowladda hoose.
Bahda ciyaaraha ee degmada Maxamed Mooge, taageerayaasha iyo sidoo kale dhallinyarada degmadaasi ku nool ayaa waxay u mahad celiyeen maamulka degmada Maxamed Mooge.
Runtii waxaa shaqo wanaagsan ay ka socotaa waxa weeye garoonka Maxamed Mooge Stadium, oo waxa weeye runtii ay guddoomiyaha cusub ee degmada Maxamed Mooge Maxamuud iyo xogeeye Maxamed ay ka howlgaleen sidii waxa weeye dhallinyarada degmadaas loogu hagaajin lahaa ama dayactir loogu samayn lahaa garoonka.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa, annagoo ka mid ah dhallinyarada garoonka ku ciyaarta, guddoomiyaha cusub ee Maxamuud Cabdi Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo cid waloo ka qayb qaadatay sidii garoonka dayactir loogu samayn lahaa.
Waxaan ku faraxsanay maanta inay maamulka degmada Maxamed Mooge noo hagaajiyeen garoonkii in badan dayactirnaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa oo Cabdikariin Axmed Mooge oo noo soo doortay guddoomiyaal fiican iyo xogayaal fiican oo maanta waan waxqabadkooda ka dhex muuqano.
Laakiin aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan u hambalyayna, waxaan leenahay hambalyo.